Khaalido, waxaa soo dhow ciyaarihii, maxaa ku yidhaahaa, Champions League. Afartan ciyaarood ee soo socda waxaan kaa rabaa predictionka. Waanu ka hadli doonaa ciyaarahan habeenka la ciyaaro hadduu Ilaahina gaarsiiyo. PSG iyo Aston Villa ayaa isleedahay inay soo baxayaan?
PSG soo baxayso.
PSG baa soo baxaysa. Barcelona iyadu banaankay taagan tahay, soo maaha? Taasi layskulama hadlayo. Dortmund way ka badisay. Ya inaa ku weydiiyo maaha u malaya taasi, mise waxaa is leedahay chance bay leedahay Dortmund?
Barcelona soo baxaysa ciyaartaas.
Ma hubtaa, Khalido?
Ha, Barcelona soo baxaysa.
Onti Barca.
No, Barca may saas ma, Yaasir, waa ogtahay. Laakiin haddaa fiirsa Barcelona iyo Dortmund, waxa moogtahay Barcelona soo baxayso ciyaartii daraad oo dhacday.
Okay, haye, ciyaarta kale, Inter iyo Bayern Munich, waa ciyaar adag. 2-1 iyo ciyaartii hore ku dhamaatay. Ciyaartan iyaa isleedahay ayaa badinaya?
Bayern Munich.
Bayern Munich aa taageeraysa?
Bayern Munich soo baxayso, ha, Bayern Munich soo baxayso.
Okay, ana ciyaarta weyla adag tahay. Waa ciyaartan isku diyaarinaya inaan daawado. Waa ciyaarta, maxaan ku dhaha, weli xamaasad badan leh oo la isku dhow yahay, labada kooxood isku qalmaan. Ana waxay isleeyahay ciyaarta Inter baa soo baxaysa, waayo 2-1 bay wataan. Hadday garoonkoogana way tegayaan, uma malay markaa inaa Inter laga badinayo garoonkooga. Ma fahantay? Catenaccio Talyaani waa taqaantaa, Khaalido, uma baahni inaa kuu sheego. Albaabkay xiranaya.
Waxa waay may Bayern Munich way adag tahay. Bayern Munich waa ana Bayern Munich aan umaleynaa. Haddaan fiir habka loo ciyaarayo iyo fursadooyinka soo socdo, Bayern Munich aan umaleynaa.
Ha, ma ciyaartii hore jaanisyaal badan bay heleen Bayern Munich. Kooxda kaleba jaanisyaal badan bay gool غير caadi ah inuu dhaliyo Lautaro Martinez. Okay, the next game waa Real Madrid ya iyo Arsenal. Taasna ma boog xiran miya? Waayo 3-0 ciyaartii hore haddaa lagu soo qaraacay ya. Real Madrid chance may leedahay Bernabeu, Khalido? Ma ku dhacda inaad tirahdi way keenayaan saddex?
May, horta waxaa ka hadlaysa Arsenal iyo Real Madrid.
Arsenal iyo Real Madrid waa ciyaartii hore waa la ciyaaray 3-0. Hadda waa, maxaan ku yidhaahaa, Bernabeu baa la tegayaa. Ciyaartaasna waa ciyaarta ugu weyn. Yaa is leedahay yaa badinaya?
Yaasir, Real Madrid aa soo baxayso 4 iyo Yaasir, Real Madrid soo baxayso.
I got you, I got you. Ku adkayso, nin ragaa tahay, ra'yigaaga adaa iskale ya.
May, waa run, Real Madrid Champions League waa og tahay.
Sax.
Champions League, Real Madrid iyo Champions League waa og tahay contract special aa ka dhexeeya, saa og tahay.
Horta horta.
Og tahay. Laakiin Arsenal xataa ciyaar fiican ciyaartay. 3-0, ciyaar adag waaye. Hal gool hadaa la dhaliyo, ma og tahay. Waa ciyaar aan fiirsanaya waa taas.
Taasna waa fiirsanaya, isku diyaarinaysaa.
Laakiin daacad ahaan haddaa u hadlo, way adag tahay inay Real
Daacadaan u hadal, ku adkaysa hadalkaaga, Khaalid.
May, Liverpool inay soo baxaysaa u malaya, waa rajeynaya inay Real Madrid soo baxayso.
Real Madrid soo baxdo, okay. Haye.
Inay soo baxdo waa rajeynaya, laakiin hataa ciyaarta laga hadlo, hada ciyaar waxaa la rabaa, mogtahay, wax suurtagal ah, mogtahay, Yaasir. Haddii la dhaho ciyaartii oo kale waa taqaanaa oo kale oo kooxdii oo 3-0 guri loogu badiyey oo soo naqat way jirtaa, mogtahay. Marar way dhacda waxaas, waxaan
Way dhacday, way dhacday. PSG Barcelona remontada.
laakiin Arsenal habka oo ciyaarayso, Arteta soo dhigay iyo farsamo uu dhigay, way adag yihiin. Real Madrid 4-0 taagana weli.
4-0 Real Madrid. Ku adkayso, I got you, man, ku adkayso. Nay Khalidow, maxaa ku yidhaahaa, marka boxka waxa la yidhaha styles makes fight, ma fahantay? Boxeryaashu waxaa jira mid khatara, matalan Maxamed Ali oo kale, isaga ragga qaarkood way ku adkaayeen, ragga qaarkood dadka kale ka cabsanayaan way la fududaayeen. Marka anigu waxaa aaminsanahay kooxdan Arsenal ya inay ka adag tahay kooxda Real Madrid, waayo styleka Real Madrid ee ciyaarayso waa koox wala weeraraysa oo soo wala degaysa. Matalan Real Madrid haddii la ciyaari lahayd, maxaa ku yidhaahaa, PSG oo kale, waa the same style bay ciyaaraan, ma fahantay? Saddexda weerarka way isbedbedelaan, ma jirto. Mbappe bidixuu tegayaa amba midigtuu tegayaa, Rodrigo dhexduu imanayaa, maantoo leeleeyay, maxaa ku yidhaha, kooxdu wareegaysa. Liverpool difaaco ee Real Madrid difaacogu ma fiicna, laakiin Arsenal kooxdan waxay uga adag tahay, uga badin doontaa. Saa sheegtay Arteta siduu u dhigo kooxda, waa ciyaartay controlayaan. Hadday 15 daqiiqe ugu horeysa Arsenal ciyaarta controlsho oo gool laga dhalin, habeenku wuxuu noqon doonaa easy.
Laakiin haddaa 15-ka daqiiqa ugu horeeya, ma aragtay, Arsenal hal gool laga dhaliyo, waa saa sheegaysa, arrintu way kululaanaysaa. Markaa 4-0-kii baa soo dhawaanaya, ma fahamtay? Remontadaadii ka dhacday PSG iyo Barcelona iyo maxaa ku yidhaahti
Waa kelmadii aan raadinay, kelmadii aan raadinay, Barcelona iyo Liverpool, ha, remontada.
Remontada PSG ba, PSG iyo Barcelona iyo Liverpool iyo Barcelona. Ha, waa runta, Liverpool iyo Barcelona remontada kale ahayd.
Maray ahayd Moogtaha Liverpool 3-0 ku badisay.
4-0.
Kadibna ha, moogtahay sanadkaas Liverpool waxay qaaday Champions League, hadaa xasuustid sanada ka hor.
Marka Ha, marka wax walbaa dhici kara wallahi, waa runta. Laakiin haddaa daacad uga hadlo oo ciyaartii hore markaan daawado si ciyaarta loo ciyaarayay, say u socotay, Arsenal stylekay ciyaaraan iyo kubaddanay hayaan iyo degenaanshaha, maxaa ku yidhaha, difaacooga iyo dhexdooda iyo Sakayo soo laabtay iyo Timber iyo Lewis Skelly oo next level ah. Hadda uma maleeyo inay kooxda Real Madrid, kastoo kooxdeedii ay tahay, inay soo baxayso uma maleeyo ya.
Si fiican.
Markaas difaaca waa inay soo adkeeyaan sanadka soo socda Real Madrid. Asxaabta, barnaamijkeygii maanta intaa buu ku eegyahay saadaalintii ciyaaraha soo socda Premier League ee Champions League ee la ciyaari doono Salaasada iyo Arbacada soo socota, beri iyo beri dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Markaas waxaa noo balana ciyaaraha marka la ciyaaro inaa yar dul mari doono insha Allah sida lagu kala baxay iyo semifinalka si aan usi eegi doono. Khali, asxaabta maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin inaan moogta barnaamijkeena fiirsateen. Like, subscribe.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta.